Munaasibadan oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Hargeysa University ayaa waxay ku soo bandhigaysay cilmi baadhis ballaadhan oo ay jaamacaddu samaysay. Waxaana munaasabadii cilmi baadhistaasi lagu soo bandhigayay kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, maamulka jaamacadda, macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda iyo sidoo kale aqoon-yahan. Cilmi baadhistan oo ay jaamacadda Hargeysa si sanadlaa u samayso ayaa waxaa hadal ka jeediyey Warsame Maxamed Axmed oo ah agaasimaha cilmi baadhista iyo adeega bulshada ee jaamacadda Hargeysa, wuxuuna sharaxaad dheer ka bixiyey cilmi baadhistan ay sameeyeen.
Researchku sidiisaba wax fudud maaha. Researchkan jaamacadda Hargeysa waxaan soo bilownay muddo imika 4 sano laga joogo, aduu 3 sano iyo barh bay noqonaysaa. Saddexdaa iyo sano iyo barhkaa run ahaantii wax kastoo wax cusub buu ahaa. Jaamacaddii ugu horreysay qayb research le ayay ahayd jaamacadda Hargeysi. Waxaa jira mararka qaarkood challenge badan baa jira. Ummad kasta waxa cusub imanaya way wax badan oo ka hor imanaya baa jira. Mentalitygii marka hore yaalay meeshaa jira, laakiin haddana dadaal badan oo jaamacadda dad ka shaqeeya o dhan ay geliyeen ayay fursaddani ku hirgashay. Waxaanan filayaa sharciga jaamacadda in haddi kadib lagu dhaqmi doono oo jaamacadda uu joogi doono un qofkii research samaynaya, qofkii kale uu shaqo kale inuu raadsaday noqonaysa. Waayo jaamacadda shaqada lagu qabanayaa waxa weeyaan in cilmi baadhis la sameeyo. Shuruucdana imika wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa in la hirgeliyo. Waxa la yidhi cilmi baadhis waxay u baahan tahay jaamacad marka la joogo waa publish or perish weyn. Ama waxbaad qoraysaa, research baad samaynaysaa, ama jaamacadda albaabkeeda inaad ka baxday noqonaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada ee jaamacadda Hargeysa, Mustafa Khadar, ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Runtii jaamacaddu dadaallo badan way samaysay ku saabsan qeybaha researchka. Hadda waxaa jira departmentno ama collegeyo researchya la wadaa jaamacado dibaddaas oo aanu ka helayno experience.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Hargeysa University, Doctor Maxamuud, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in jaamacadda Hargeysa ay si sanadlaa u sameyso cilmi baadhis.
Kolley waa maalin farxad leh, waayo waxay farxad u leedahay waxa weeyaan researchka waxa loo yaqaano ama cilmi baadhistu waa waxyaabaha waaweyn ee koowaad ay dunida ku horumartay. Jaamacaduhun dunida joogaana ilaa maalintay aasaasmeen iyo ilaa maantay jaamacaduhu taagan yihiin dunida dhammaanba, intay dunida ka taagan yihiin oo dhan, waxaa la dhaha waxay ku dhisan yihiin saddex tiir oo waaweyn. Mid waa taa waxbarista ay samaynayaan maalin walba, iyo mid ay bulshada waxay ku celinayaan jirto oo community outreach la yidhaahdo, oo shaqada waxay doonta ha u qabtaan. Se imika jaamacaddu sectorada ay samaysay ee caafimaad leh, ee lawga leh, ee social worka leh iyo qeybaha kale ay leedahayba jaamacaddu ay leedahayba, waa kuwaasaa la yidhaahdaa. Ta soo xadhay ee ugu weynna waxa weeyaan tan cilmi baadhista ah. Marka cilmi baadhistaasu haddii aanay cilmi baadhis jaamacaddu lahayn, jaamacad laguma tilmaami karo. Marka research university isu rogeen dunidan kalena. Imika maalin aanu joognay Makerere University oo ardaydu ay aada ugu badan tahay dhigataa, ayaa rectorka wuxuu sheegay, wuxuu igu yidhi: "Waxaan sameynaynaa inaanu yareyno, reduce gareyno numberka undergraduate-ka oonu qaadano imika wixii ka dambeeya arday post graduate oo master iyo PhD. Taa waxaanu sameynaynaa," buu yidhi, "bal inaanu soo saarno, wax soo saarno." Marka waxaa dunida maanta lasoo saaraya cusub, technologyga cusub, waxaa cudurro la baarayo, waxaa shirkada maanta ku tartamaya ama kambaniyada sameeya ay ku tartamayaan inay bal cudurkan faafay ee maanta la qaban kari laayahay ee haddana mid kale kasoo daba baxay isagoo haddana type weji kale leh, waxaa lagu loolamaya waxa weeyaan si ay qolo weliba u heli lahayd, ay ugu guuleysan lahayd, kambanigu jaamacad weliba jaamacadana bilaabay, Oxford baa bilaabay, si ay noqon lahayd. Innagana waxaa lainooga baahan yahay bal inaynu wax badan isku dayno.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa jaamacadda Hargeysa ku bogaadiyey cilmi baadhistan ay samaysay.
Hambalyo, hambalyo. Marka labaadna waxaan laba jeer hambalyeynayaa jaamacadda, maamulka jaamacadda. Mar waxaan ku hambalyeynayaa initiative-kan curadka ah ee ay sameeyeen ee runtii qiimaha badan leh. Marka labaadna waxaan ku hambalyeynayaa sida gender balance u maintain gareeyeen.
Runtii oo isleekaan baan malanaya hablaha iyo inamadu. Marka kaa waan idinku hambalyeynaya. Waxaan jecelahay runtii markaa munaasabadda kale isugu yimaado ama munaasabadba waxay doontaba ha noqotee in wax laga qaato. There must be a take away. Marka meel isugu yimaado waa in dee wax lagala tago. Maxaa ka dhalanaya marka? Dee waa in wax ka dhashaan. Ha, waa in siyaasadi ka dhalato, waa in wax qabash ka dhalato, ya weliba lagu dabo, waa in laga faa'iido. Haddii culammadu ay ku qanceen inuu geel lee faa'iido yahay uu yahay, dee waa in laga hawlgalo sidii loo badin lahaa amba inta imka jirtaba looga faa'iidaysan lahaa. Marka researchka iyo developmentku waa inay wada socdaan.
Ugu dambeyntii waxaa halka abaalmarina lagu guddoonsiiyey 29 cilmi baadhe iyo laba waaxood oo ka tirsan Jaamacadda Hargeysa. Wasaabi Cabdi Gole iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda.